Ma og tahay in musharax Cabdiraxmaan Cirro doorashadii 2017-kii dhacday oo asaga hogaaminayay? Mase og tahay in doorashadan hadda socoto oo codtirinteeda ay bilaabatay in asaga uu hogaaminayo, oo wararka hordhaca ay sheegayaanba in codad aada u fog uu ku hogaaminayo? Mase og tahay in xisbiga Kulmiye ay doorashadii 2017-kii ka hooseeyeen xisbiga Wadani, ayna awood iyo kushubasho ay u sheegteen maadaama ayaga ay talada ugu horreeyeen? Warbixin layaable ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xalay dhacay. Maxaa ka dhacay Ceergaabo oo kaa qarsoonaa? Maxaa ka dhacay magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex? Sidoo kale maxaa ka dhacay Awdal? Waxaan ku hayaa warbixino xasaasi ah, dagaalo siyaasadeed iyo buuq dhashay ayaan ku hayaa, weliba cadeymihiisa wata. Soo dhawow saaxiib, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalkan like garay, Facebookana sidoo kale hanaga iloob inaad follow soo tiraahdo. Doorashadii 2017-kii dhacday xisbiga Wadani ayaa hogaaminayay oo markaasidaa watay Cabdiraxmaan Ciro, laakiinse maadaama talada waddanka loogu horreeyey ee 7dii sano ka horreysay lasoo waddanka ay haysteen xisbiga Kulmiye, waxay isticmaaleen kaarta siyaasadeed iyo awood. Saa awgeed ayaa lagu dhaafiyey kursiga xisbiga Wadani. Balse tan hadda way ka duwan tahay tii hore. Xisbiga Wadani tookadan wuu ka updatesan yahay 2017. Hadda xisbiga Wadani waa isbedel doon. Wuxuu wataa ururada siyaasadda kuwoodii ugu tunka weynaa, wuxuu wataa fanaaniin, siyaasiyiin, dhalinyaro, abwaano, xildhibaano, ay nuuc ay bulshadeed ayuu wataa. Weliba ciidanka qaybihiisa kala duwan ayaa wata xisbiga Wadani. Codayntii shalay dhacday, kaararka codaynta ee loo ay ku codaynayaan shacabka iyo waraaqadihii lagu codaynayey, ma aaminsan tahay in 99% dadka ay usoo codeeyeen xisbiga Wadani? Xitaa gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil uu ku awood badan yahay xisbiga Kulmiye, in loogu awood roonaaday Kulmiye, loogu awood sheegtay, lana tusay in galaangal lagu yeeshan kara xitaa deegaanada ay gaarka u leeyihiin, xitaa sida ay Kulmiye sheegeen. Xisbiga Kulmiye deegaanada gobolada Maroodi Jeex iyo Saaxil wuu ku tashanayaa codadkooda, weliba Awdal wuu dhex galay, galaangal uu ku yeeshay. Laakiinse xisbiga Wadani ayaa waxay sameeyeen galaangal siyaasadeed, isbahaysi iyo diyaargarowkii kii ugu adkaa abid ayay sameeyeen. Xalay magaalada Hargeysa, maayarka magaalada Hargeysa iyo xisbiga Kulmiye waxaa dhex maray challenge-kii ugu adkaa. Xisbiga Kulmiye ciidamo ayaga ka socday oo booliisa iyo kuwo kale ayaa waxay isku dayeen in sanaadiiq la galbinayey ay sameeyaan inay ay xoog ku qaataan. Balse maayarka magaalada Mooge oo xisbiga Wadani ka tirsan oo arrintani ka warhayay, dhacdooyinkii horena hore u haystay, dardaara xoogan qaba, ayaa wuxuu sameeyey ka hortag ama iska caabin tii ugu darneed ayuu sameeyey. Waayahay, Ceergaabo maxaa ka dhacay iyadana? Saa arkaysaan muuqaalkan, waa ciidan booliis ah oo isku dayaya meelaysan sanaadiiq taallo inuu xoog ku qaato. Waa Ceergaabo, gobolka Sanaag, oo ay yaalaan codad aada u tiro badan oo ku tashanaya xisbiga Wadani. Balse shacabkii iyo ciidamadii ilaalada goobta ayaa ka hortagay iskana difaacay in sanaadiiqdooda xoog lagu qaato. Gobolka Awdal aan u imaana marka. Awdal waxaa ka jirta dayacaadii ugu xumeyd abid ayaa ka jirto. Si aysan dadka u codeynin marka horeba, shalay markay codeynayeen waa la dhibaateeyey, safkaa lagu dhibaateeyeyba. Waxaa arkaysaan muuqaalka ka horreeyay aan sameynaynay, oday cabanaya aad arkayseenba. Waxaa ka daran inta qarsooneed ee ahlina ka darneed, si aysanba u codeynin dadkii marka hore waaba waqtigaa lagu adkeeyeyba. Kaaga darana sanaadiiqda waa ninkaad arkaysaan, waa xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan Awdal soo jeeda. Wuxuu ka cabanayaa in sanaadiiqdii sheeg ay dayacan yihiin, weliba u arkay sanduuq daboolka ka fayda ama sanduuq duleelo u arkay. Waayahay, marka xisbiga Wadani runtii hadda cododka ilaa hadda la tiriyey wararka hordhaca ay sheegayaan 99% asaga ayaa hogaaminaya. Weliba 450,000 oo cod oo la tiriyey ilaa hadda, 60% waxaa hogaaminaya xisbiga Wadani. Ninkaan la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe ee hogaamiyey xisbi UCID, asaga marka hore wuu ogaa in la dooranayay, laakiinse beriskiisa ku jiro meesha, naftirkiisa waa dictator. Ku dhawaad saddex doorasho, saddex doorasho soo dhacay, kana wuu sii taagan yahay. Inuu dhacayna waa horaa la sheegay. Ilaa hadda waxaa u codeeyaa la leeyahay, sida ay sheegayaan qiyaasta, 0.063% dad ah u codeeyey. Maxaa waa dad aad u yar. Waxaa laga yaabaa inay shan qof, laba qof u codeysaa laga yaabaa, kuwaasoo ka naxay oo qalinka ugu ama ku qaldamay. Codadka hallaabay ee naftirkooda ma sharyara. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa xisbiga Kulmiye si kasta ay sanadkan ama doorashadan ay kusoo laaban karaan way sameeyeen, balse waxaa muuqata in laga awood roonaaday. Markaan isbedel doon xooganaa jiro. Weliba ninka la yidhahdo jokerka siyaasadda, ninkan ururka ka wata, ma sharyara, dab yar ma shiday. Xisbiga Wadani isbahaysi la leeyahay Goboladii Togdheer iyo Sanaag saasuu u haystaa, saas wixii codod ahaa iyo shacabkii wax dhan asagaa wato. Ninkii asaga u codeeyana dee Wadani u codeeyey. Tan kale, dhacdooyin waxaa jira aniga aan markhaati ka ahay oo weliba aan xaqiiqdooda ahaay. Dad xisbiga Wadani ka tirsanaa wuu ololeynaya oo xisbigan Kulmiye u codeeyey. Ka cuno ka coday sheekadeed Wadaniyaa lagu keenay, Wadani asaa keenay, ka cuno ka coday, asagaa lagu soo kala firiyay hadda. Ma fahanteen? So marka waxaa waaye, doorashadan aad ay u adag tahay. Haddii uu Kulmiye, xisbiga Kulmiye yimaado, Somaliland kusoo laabto oo dhamaatay. Fanaaniin, abwaano, siyaasiyiin, tiktoker, wax la dhaafayo habartay karta ma jirto. Magaalada lagu kala guuraya Somaliland, because dadkaasi waxa waaye hadduu yimaado Kulmiye, tilaabada u horeyso qaadaya waay Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeska horta waxaa waaye hadday sii rarteenba caruurtoodii iyo waxoodii, markuu Wadani yimaaday rabaan inay soo degaan. So marka waxaan leeyahay, team Wadani waa guuleysteen wadankii. Markaan 5 sano soo socota idinkaas iskale, haddii aadan siyaasad oo kharaska tuur aadan la imaan doonin, waa idin wadanaa, waa idin taageersannahay. Kii yimaadaan, hadduu Kulmiye yimaado, aniga ka Maxamed ahaan, Kulmiye hadduu yimaado iyo hadduu Wadani yimaadaan waa isku mid. Haddaba marka waxaan kusoo gabagabeynayaa update-kii ugu dambeeyey ee ka imaanaya natiijada hordhaca ilaa hadda ee ka yimid doorashada madaxweynaha. Waxaa la leeyahay ku dhawaad 450,000 oo cod ayaa la tiriyey guud ahaan dalka. 63.3% ayuu Ciro ku hogaaminayaa, uu ku hogaaminayaa Muuse, halka Muuse uu haysto 37, 35.7% codadkii la tiriyey uu haysto Muuse. Guud ahaan marka 120,000 ayuu Ciro ku hogaaminayaa natiijada sanaadiiqda. Goobaha marka ay goobaha la tiriyey, goobaha ilaa hadda codadka laga tiriyey, Saaxil oo kale 9% oo keliya ayaa dhiman tirinta codadka in la tiriyo, waa gobolka Saaxil. Iyadoo gobolka Saaxil ay ku awood badnaayeen xisbiga Kulmiye, hadda la leeyahay 9% ayaa dhiman in codadka la tiriyo, welina uu hogaaminayo Ciro, waxay ka dhigan tahay in Wadani ay sharyareen. Waayahay, Maroodi Jeex codadka guud ahaan gobolada Somaliland celis ahaan waxaa la tiriyey Maroodi Jeex 55% ayaa la tiriyey, halka Togdheer 40% la tiriyey, Saaxil 60%, Sool 40%, Sanaag 50%, Awdal 45%. Wadarta codadka la tiriyey marka la isku daro, musharax Cira ayaa in ka badan 70,000 oo cod ku hogaaminaya Muuse Biixi.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax kara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.